Wallaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaasheen Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa jirta video hore aan soo dhigay oo ahayd in saddex gabdhood ay leen isku kay soo xireen, oo saddexdoodaba mid walbaaba wax soo weydiisatay. Number one, mid waxay soo weydiisatay "Ila tali walaal" ayay soo weydiisatay, oo ah fikradda in lala taliyo. Maxaa la dhahaa iisheg, laakiin dhibaatada haysata gabadhu waxay tahay, waxay leedahay waa lay sixiray. Dhibaatada haysata marka waxay leedahay waa lay sixiray, waa lay falfalay, haye, wax walbaa la iga fadhiisiiyey, waa lay sixiray, waa lay falfalay, wax walbaa la iga fadhiisiiyey. Marka waxaan dhahay horta sixirku wuu jiraa, laakiin wax oo sii socdo ama sii qoto dheeraadaa ma ahan. Ku filan, waxa ku filan waa kalimatullah, kelmadii Allah ayaa ku filan. So marka haddii waxaan dhahay adiga aa shakisay ama aad leedahay wuu jiraa, oo hadda aad igu tiri wuu jiraa, sidaas sidaas ayuu ku jiraa, oo wuxuu ku jiraa waxay tahay sidaasaa la igu sameeyey. I don't want arrinta inaan sheeg sheego, I don't want dadkii sameeyey inaan ka hadlo, I don't want. Waana u sheeg, waxaan arrinta sidaan oo kale markay timaado xoogaa it is kind of like markino ma rabi inaan ka hadlaan dhahay dadka aad ka hadlaysid. Saddex gabdhoodaa marka leenka igula jireen, iyadoo igula jireen. Midaa marka waxay tiri "Bariir, waxaan ku dhahay, waxaan dhahay sixirka ma jiro, waxba ha aaminino fulaan fulaan." Lisanaan dhahay, sixirka wuu jiraa. Qofta dhahaysa sixir ma jiro, jinna ma jiro, waxay beeninaysaa Nebi Maxamed iyo aayadda Qur'aanka. Aayadda Qur'aanka ahayd ayay beeninaysaa oo ahayd Suuratul Jin ka hadlaysay, oo ay ka hadlaysay Nebi Suleymaan markii uu maaragtay Balkhiis uu dhahay jinka "Aniga sida xanfarkii oo kalean ka dheereeyaaba, waan kaaga dheereena, waa kuu keenaa." In maaragtay Nebi Aadan markii la abuuray, maxaa la dhahaye, Ibliis uu yiri "Uma sujuudaye anigoo dab aad iga abuurtay, maan dhoobo ninaad ka abuurtay hortayda ku abuurta aan maaragtay u sujuuda." Waa Ibliis, waa shaydaanka jinka laguu sheegayo waay. Marka haddaad tidhaahdid waxaase ma jiraan, yacni waxaad beeninaysaayo diintaadii Islaamka ayaad beeninaysaa. Haddaad tidhaahdid sixir ma jirana, dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa la sixiray, waxbaa loo soo guguntay, ceelaa lagu dhex riday. Nebigu wuu xanuunsaday caleyhi salaatu wasalaam, wuu jiraday. Markuu jiraday waxaa loo soo diray Jibriil ayaa loo soo diray oo la yiri waxaad akhrisataa Birabinaas, Birabilfalaq iyo Qulhuwale iyo Aayatul Kursi, oo waatay ay maaragtay ay leedahay Allah subxaanahu watacaala uu meeshaas uu uga caddaynayo in wax loo guguntumay, guguntigaas ceelka loogu riday, in maaragtay ayadahaas Qur'aanka oo kariimka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kelimadiisa ay tahay ay ku burburayso sixirka. Marka waxaan dhahay ohoob ayaan dhahay, mid horta salaadeeda dukato. Ruuxa markuu dukado sixir ma la qaban karo. Ruuxa sixirka qabtaa ma taqaanaa? Anaa idinkaga faa'iideyna, anaa hadda idinkaga faa'iideyna. Walaasheen su-aalay soo dalbatay, waan oga jawaabay, laakiin waxay tiri shacabkaagana iigu gudbiye, waayo anaga Soomaali markaana waxaan jecelnahay dhowr idea. Waana ku faraxsanahay inay igu tiraahdo oo aniga aan idiin soo gudbiyo. Laakiin waxaa jirta marka waxay tahay aniga marka midda idinkana idinkaga faa'iideyna, walaasheena aan oga faa'iideyna, waxay tahay number one waa inaad shantaada waqti aad dukataa. Ku soo aadayo sixir ma lagugu karaayo. Number two waa inaad ahaataa ruux daacad ah, waayo daacadnimadu ma hingowdo. Marka ruuxa laqdaba badan uu yahay, wax walba ayuu u fudud yahay inay qabsato, inkaarta inay ku dhacdo, isha inay ku dhacdo, maxay aheeto, sixirka inuu ku dhaco, wax walboo shara lala damacsan yahay inuu ku dhaco markay qofta iyada sharay ee tahay. Laakiin markaad daacad tahay, Ilaah ayaa kula jiro daacadnimadaada.
Markaa salaada dukanaysid, salaadii baad sujuudaysaa, Ilaah baad u sujuudaysaa, oo waxaa tahay ruux Allah subxaana wa tacaala hor istaagay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Haddaadan idinka i arkaynina, ani ayaa idin arkayo." Ma fahantay? Allah haddaadan arkaynin, asiga ayaa ku arkayo markaad dukanaysid iyo meel kastoo joogtidba. Okay, waxaa jirtoo kale waxay tahay oo aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Subaxdii markuu waagu baryo kale, waxaa jirto la isticmaalaa fooxa, malmalka iyo cusbada. Shaydaanku intaas way ka cararaan. Waxyaabaha shaydaanka la yidhaahdo iyo sixirku wuu ka cararaa. Sixirka aad u jeedaan yaa soo qaado iyada hadda marka intay joogtaa? Yurubay joogtaa. Halkee layga soo sixiray leedahay? Baadiye oo Soomaaliya ku yaala ayaa layga soo sixiray. Baadiyahaas yaa sidii telefoonkii oo kale keenaya oo loo adeejina? Waa shaydaan. Shaydaanka ayaa keena. Waad fahmi kartaa markaad adiga diinta wax aad ka taqaanid oo diinta adiga aad soo bartay. Shaydaan ayaa soo lalaaya. Shaydaankii marka kuu hayay oo kuugu hayay, maxaa la dhahay, ii sheegay, maaragtay, kuugu hayay sixirka kuugu hayay, de wuu cararay, albaabuhu ka cararay. Markaad aada xishidatay, maxaa shidanaysaayoo kale? Waaga markuu soo baryo, waxaa jirto Suuratulbaqra ayaad shidanaysaa. Markaa shidato Suuratulbaqra, waxaa jirto aniga channel aan aada ugu xiranahay, hal channel oo waxaa jirto aniga ahaan Bariira ahaantayda aan aada ugu xiranahay. Channelkaasoo la yiraahdo Saad Al Qurayshi ayaa la yidhaahdaa. I don't know, Pakistan ma iskale, Afghanistan, I don't have any idea, laakiin there's waxaan ku jeclaaday laba tin three, saddex tin ayaan ku jeclaaday. Maalin kasta ducoynay soo dhigaan. Number two, ducadii English ayuu ku turjumaya. Qoftii English taqaan oo kale English ayay ku turjumaysaa. Numberka saddexaad, markaad fiirsanaysid adkaarta way soo qormee, iyadoo Carabi ah, iyadoo English oo turjumaantii ah ayay soo qormaysaa. So taas ayaan ku jeclaasta oo lacala markaan aan dhegeysanayo kale, ducooyinka markaas micnihiisa aana fahmaynin oo kale, Englishka ku qoran oon aan aqrina oo aan fahmaa. Suuratu Baqra isku day, haddaadan xaafido Qur'aan xitaa aadan ahayn, in aad baratid Suuratulbaqra, in aad xafidid. Isku day, isku day. Waad isku daydaa inaad heesaha aad xafidaan. Heesaha caawa soo baxayso isla habeenkaas Snapchatka waa la heesaa, ja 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 ja. Heesta waxba ma kuu taraysaa dunya aakhiro, laakiin Qur-aankii ayaa wax kuu taraayo, soo mahan? Waxbuu kuu taraa. Wallahi been idiin sheegi maayo. Ani maantay laga yaabee idinma dhahay hees ma dhegeysto, maisku kiin ammaanay. Waan dhegeystaa, laakiin heestan dhegeysta waa hees ka tagtay, ka tagtay. Micnaha waxa waaye hees ani si gaar ahaaneed ay ii taabanayso kale. I don't know Soomaali waxa lagu yiraahdo heestana. Waxaa isoo jiidata aniga rhythmka, rhymeka ayaa isoo jiita. Rabtid inaad Qur-aanka aa baratid oo kale, waxaa jirto aayad Qur-aan Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri." Aad rabtid inaad baratid, Ilaahay wuxuu leeyahay, uu ku dhaaranaa, ruuxii baranayo Qur-aanka waan u fudeydinaynaa. Marka mar alla markaad rabtid inaad Qur-aankii aad baratid, Allah subxaana wa tacaala ku xasuuso oo dheh: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri." Kaaga akhriso, Ilaahay wuu kuu fududaynaa. Fitamiinada hadday kaa maqan yihiin oo kalena, waxaa isticmaashaa omega 3-ga oo fishka oo organicga ah oo aan ku jirin, maxaa la dhahaye, doofaarka oo xalaashi ah isticmaal. Brainkaaga ayuu kuu nadiifina haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka gabdhaha ka cabanayo iyo gabadhaas waa lasoo talinaysaan, lasoo taliya. Laakiin aniga waxaan kala taliya waxay tahay, waa inaad daacad ahaataa, waa inaad salaadaada dukataa. Haddaad rabtid inuu kusoo asiiban, waa in aad subaxdii markuu waagu baryo aad saddexdaas shay aad shidata, special foox iyo malmal waa inaad shidaa. Maxaa la dhahay, tan afraad, Suuratulbaqra waa inaad gurigaaga aad u shidaa, barataa, akhrisataa, dhegaysataa. Tan shanaad, Saad Al Qurayshi Shaashadan idinkugu soo qora haddaanan hilmaamin. Mararka qaarkood waan hilmaamaa markaan wixii editing garaynayo, marmarna waan xasuustaa. Marka iga raali ahaada haddaan lacala aan kusoo qorin. Haddaan kusoo qorayna waaba kaasaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu taladeydii intaasay ahayd. Inta kaloo rabto inay ka faa'iidaysatona taladeydu waa intaas. Intii markaas fikrad kala hayso ama fikraddan fikrad lamida hayso ama fikrad kala haysana, please comment belowga kusoo qor oo u sheeg in aad maaragtay waxaan ay isticmaalayso, haddii Allah subxana watacaala qadar. Laga yaaba waxyaaba in aan maaragtay aan iska hilmaamsanayo. I love you so much. في أمان الله، الله معك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay u xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.